Weeyaan. And how about South Sudan? I hear they start the building.
I have one question.
Okay, go ahead.
Okay, first of all, I'm greeting and guest and audience and you all too. My question is concerned about Ethiopia. As you know, last week and Ethiopian fighting civil war. Amhara region is many people is killed, many people is displacement.
Yeah, that's it. Good to go, sir. We don't got that one. What you talking about? And we don't, our discussion is not that one. And Amhara is the Ethiopian. That's you have to know that one. Okay, who got a question? Don't worry about that one. That's bullshit there for.
Now, is he talking about Amhara?
We're talking about Fano.
Because I'm Amhara, so I can respond that to him too.
Fano. Okay, go ahead. Go ahead. Dan, don't worry about that. This one is the Hassan Sheikh people. They, you know, they mad on her.
I know. They think that they can divide Amhara.
They can't divide. They want to divide Ethiopian people. That's why he asked you like that. Go ahead.
So if you want to make a contribution, try to get yourself into the problem that the Hassan Sheikh is trying to create. Let me tell you one thing. I'm Amhara. I am from Gondar. My family is all my mother and father's side. We are all Amhara. And one thing you have to understand, my father, as you can translate for them what my name means. It says የአርበኛው ልጅ. And my father's, I can show you all the medals of my father who've been sacrificing themselves for Ethiopia. So I am truly telling you that if you think that you can separate Amhara, Tigray, and everything, at the end of the day, you saw us like fighting, right? Ethiopians, Tigray is going to be independent, blah, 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 blah. My friend, don't waste your money, your energy. If you're really thinking about it, unless you're talking it for propaganda, I can just see it as a joke. But other than that, I can truly tell you that if there is any Amhara telling you that he's want to separate Ethiopia, he want to be separated from Ethiopia, he's taking your money and be happy that you are supporting one Ethiopian for a better life.
No. No.
So if you don't want to be played, no, you can be played. But I can say, as a founder of this country, patriot, Fano means patriot, young patriots in Amhara, in Amharic language, my friend. If you want to know, I can show you what the meaning of Fano is. But to tell you the truth, if you think you can separate, well, then try, try, because a lot of them have tried, and you see that at the end of the day, what the Tigrayans are telling you. Now, the Amhara, you want to invest in Amhara, well, I call it an investment because we're not going to give you back your money after taking it. So
Thank you.
You can continue, I can say. Thank you.
How about South Sudan? I hear that they start the building and dam, new dam from South Sudan and Uganda like that. What do you hear about that one?
Yes, the dam is going to be constructed. I went to last time. I went to Uganda, to Entebbe and Kampala. So I have discussed with some of the East African Continental Agreement so that how can we all East Africans can work together in this issue. For example, the water for the first time for the Nile, the Upper Nile countries are going to start to use the Nile for irrigation and water resource. You see, so now this project is for the first time. Ethiopia is using it for hydroelectric. We are not blocking any water. We're just water is going to generate electricity and move to Egypt. We are not using it for irrigation. Now, for the first time, Uganda and South Sudan, in a collaborative way, they are going to start using money. They are going to build a huge dam for drinking water consumption, and for irrigation. So it will be in this project has been studied for the last 15 years. Now it is going to be started by the next 2 months. They are going to start that.
there's the good news also that South Sudan is going to use another dimension and in connection with Port Berbera for its New.
That's really good news. For oil.
Huh?
And South Sudan oil.
Yes.
Okay.
The new pipe is not going to be directed to Djibouti. There are more interest of South Sudan to have the pipe go through to Sudan, to the eastern, to Somaliland than Djibouti, because what they are trying to be, they are trying to be manipulative and they are trying to do this and that. And the South Sudanese are not feeling comfortable in building a pipeline towards Djibouti because understanding what kind of things they have.
Taas waa tii aan idiin sheegayen lahaa. Jabuuti waa marka hore lagu waday tuumbada tuumbooyinka gaaska qaada. Jabuuti ma qaadi karayso, waayo Jabuuti haamihii shidaalka Ethiopia iyay maaragtay replacement ay ku samayn weyday, oo saddex haamood oo dalooshamay iyay maaragtay hagaajin kari weyday. Dabadeed haddana maaragtay kuma qanacsano South Sudan inay maaragtay geyso oo maaragtay kuma kalsoono ay geyso Jabuuti. Saa darteed waxa loo soo leexiyey waa kaan idin lahaa xaggan iyo Berbera loo soo leexiyey. Warkaan adiga hayseen baan u malaynaya. Ninkani war buu hayaa, ninkan wuxuu waa mas-uuliyiinta la kulmaa Geeska Africa oo dhan, kolba meel uu maaragtay uu tagaa. Maaragtay reer Somaliland dab waxaad weydiin karaysiin, interestgiina waad weydiin karaysaan eed warad ka rabtaan. Wax dhan wuu ogyahay. Haddii aad rabtaan waad weydiin karaysaan. Hadda tuumbooyinkii u socday, maaragtay pipelinekii u socday Jabuuti, waxaa loo soo leexiyey maaragtay Berbera, xaggan Berbera loo soo leexiyey, waayo South Sudan kuma kalsooni bay tidhi halkan, waayo maadaama ay maaragtay saddex haamood ay hagaajin kari weyday Jabuuti, oo imika shidaalka ku yaraaday Ethiopia, maaragtay shidaal, maaragtay Ethiopia shidaal la'aan baa ayaa ka taagnay dhowaanaan. Shidaal la'aanta maxaa keenay? Haamahan la hagaajin kari waaye ee Jabuuti hagaajin kari weyda ahayd. Shidaalka hadda waxaa loo soo leexiyey Berbera, maaragtay Ethiopia ay keenanaysay Berbera loo soo leexiyey. Okay, South Sudanna waxay tidhi kuma kalsooni halkan, Berberaan ayaan ku kalsoonahay, xaggaa iyo Berberaan wuu leexsanaya. Aan arrimuhu waa kuwa reer Somaliland. Haddii aad weydiinaysiin, aad question qabtiin, questionkiina waad weydiinaysiin. Barnaamijkaan kusii soconaynaa. Qabridaar, adu question yaa qaba? Qofkii question qabow.
Arrinkaad ka dhawaajisada waa arrin fiican, waxba usoo kordhay. Marka ciddii Somaliland ku jirta waa inay ka dhawaajisaa. Kolley waa arrin fiican oo wax fiican oo usoo kordhay.
Su'aal haddaad qabtiin, waa mas-uul wax kasta og, wuu naga habqabtirayaa. Maaragtay waad weydiin kartaan. Daraad waxaan joogay buu leeyahay, toddobaadkii hore Uganda joogay, maaragtay Uganda iyo dhulkaas maaragtay South Sudan oo dhisanaysa dam kale iyo waxaas halkaa u tegay. Hadda mas-uulka waad weydiin karaysiin wixii aad qabtaan xagga Somaliland inigu harsan waad weydiin kartaan. Su'aal ma qabdegma? Maad qabtaa su'aal? Umulyaas, maad qabtaa su'aal?
Ku jira dee waa inaad hadashaan.
Actually, I had a line. Excuse me. I'm sorry. I really appreciate the gentleman that's giving us detail, more informed, more information, because we really like just we get news from YouTube and here and there, and nothing is accurate most of the time. But this is good news, and reer Somaliland should be happy about it. But I'm at work right now. But thank you very much. And I'm hearing that already the people who are preparing the MOU, some of them actually arrive from different countries. Is that true? Is that the case?
Yeah, go ahead. Yeah, you can ask that one too. Go ahead. And
Preparing the MOU, meaning the MOU in regards to what?
France. Yesterday, Yeah, excuse me.
Finalize.
Yesterday, when the House of Commons was talking about recognizing Somaliland and why the other countries did not recognize, and why go ahead and UK just be the brave country first, and after Ethiopia go ahead and recognize. They mentioned France or already recognized Somaliland. So I was just wondering, is France and other country already in Addis Ababa just waiting?
Well, we may not have to disclose this kind of information. There are some speculations in regards to that. They want to discuss the stage to be recognized. For example, when you see South Sudan, South Sudan first was recognized by the IGAD One country, Ethiopia, was the first to recognize South Sudan, and then the other countries followed, like Uganda. Sudan was the fourth country after Ethiopia and everyone. Sudan, which separates from South Sudan, to recognize this process. I don't believe that that's going to happen in Somalia side, and we can resolve some of the issues, some of the threatening issues in regards to that. But one of the things that is going to happen is France could be one of those countries to recognize Somalia. And not only France, India, South Africa, Brazil, the BRICS countries are also ones to recognize Somalia, Somaliland. And the importance of Somaliland is geographically the land space that they have and the geographical location of Somaliland in regards to the Indian Ocean and the Red Sea makes it so important than Somalia and even Djibouti, because their base is like, in order to control the Red Sea, you could, when you see the exact geographical location of Somaliland, it is more easier, more, and even for a development, when you think for development, Somaliland should be the destination for all countries. So even one thing that I can tell you is that in the past African China summit, there is China has also shown some interest in investing in Somaliland and starting to divert its relationship with Somaliland. So it is surprising, for me it is surprising how China is showing more interest towards Somaliland when you see the recent developments in regards to Somaliland's independence. But surely that I can say that some European countries, which I cannot mention now, and India, which I have confirmed, and South Africa, with a recent communication that I have, are preparing themselves to give recognition to Somaliland. In the other hand, if Egypt, the smart leaders of Egypt, continue with their aggression against the Upper Nile countries, Uganda, Kenya, South Sudan, and others who are in the Upper Nile countries could be the first countries in IGAD to vote and give recognition under the IGAD to Somaliland after Ethiopia's recognition. So it is really funny that I'm really happy that what Eritrea, Somalia, and Egypt are doing, especially their push on the Nile Basin countries for signing the CFA, could lead those countries which are members of IGAD to vote against Somalia on the independence of those countries. So I believe this is a recent development, and we can see it very nearly in recent times that, and we have to push for them to continue this pressure, because this pressure on Uganda, this pressure on the Nile Basin countries could lead them to say, like Somalia, in order to drop one of those countries, they will say they will recognize Somaliland. This will take the issue back to the African Union, which the African Union will be the second continental organization to recognize Somaliland, and then it will go to reclaim, so Somaliland will reclaim its sovereignty back and get its seat in the United Nations. So this would be the stage to follow. But now it is good that when I hear that from Uganda, that from Entebbe, that what the Egyptians or Eritrean and Somalians are doing could make the Ugandan government see its perspective towards Somaliland.
So maybe this is a very good chance for them to reconsider and give back the recognition they have given before. That's what I think.
Absolutely. Thank you so much. That's a lot of information. Ahmed, I don't want to mess up your
Okay, thank you, thank you very much. በጣም አመሰግናለሁ።
Thank you so much.
አንተ detail የሰጠን በጣም አመሰግናለሁ። እነሱ happy ናቸው እና በጣም አመሰግናለሁ። ለዛሬው በዚህ በቃ ይብቃና ያው እንትን እናደርጋለን ማለት ነው። ድል ለኢትዮጵያ ሕዝብ እና ኢትዮጵያ ታሸንፋለች። ምንም ጥላታችን አያሸንፈንም። ስለዚህ አንድነታችን መጠነከር አለበት። እጅና ጓንት ሆነን መመከት አለብን የኢትዮጵያ ጥላት። ስለዚህ ኢትዮጵያ ተሸንፈሽ አታውቅ፣ ጥላት አሸንፈው አያውቁም። ስለዚህ እኛ ሁሌ ለሀገራችን ጎን እንቆማለን ያለንበት ቦታ። ስለዚህ ሳንከፋፈል፣ በዘር ሳንከፋፈል፣ ከሌ ሳንል ሁላችን አንድ ስለሆነ እናታችን መጠበቅ አለብን። የቻላችሁ ሁሉ ሁሉም ቦታ እንትን ማድረግ አለባችሁ። አንተም ጠንካራ ሰው ነህ። በጣም አመሰግናለሁ። አትጥፋ። እዚሁ ያው መምጣት ትችላለህ። እንደምንችለው ነገ እንገፋለን እና ሐሰን ሼክ ደግሞ ትልቅ እንትን አይወስዱም። ሐሰን ሼክ እኮ የሆነ ነገር ነው፣ ዝም ብሎ እንትን ነው፣ የሆነ ነገር ነው የሚባለው። እኔ ይሄ መንግስት መንግስት አይባልም። ይሄ ዝም ብሎ ስም ነው የያዘው እንጂ መንግስት ነው አይባልም። ስለዚህ የሀገራችን መከላከያ የሶማሊያ ውስጥ ያለው ጥሩ ስራ እየሰሩ ነው። ይሄ ደግሞ ሩቅ ቦታ አይሄዱም። ሐሰን ሼክ ሩቅ ቦታ አይሄዱም። እንትን እናደርጋለን ማለት ነው። ስለዚህ የሆነ ተረት አለ፣ የልጆች የወሰዱ ግመል ሩቅ ቦታ አይሄዱም። ሐሰን ሼክ እኮ ልክ እንደዛ ነው። ስለዚህ መንግስት አይባሉም። ሁላችን እጅና ጓንት ሆነን ሀገራችን መጠበቅ አለብን። በጣም አመሰግናለሁ ወንድሜ።
አመሰግናለሁ፣ አመሰግናለሁ። Thank you very much.
Thank you very much, thank you very much. Xagga barnaamijkeena u soconaynaa. Wiilku war buu hayaa, maaragtay waxa oo dhanba war buu hayaa. Waa dadka maaragtay dowladda u qaabilsan. Maaragtay haddii aad su'aalo qabtaan, maalin maalin waa idiin soo casuumaya, meeshuu iman, maaragtay waad weydiin karaysaan. Laakiin wax madax xanuuni kuma jiro maaragtay heshiiska Somaliland iyo Ethiopia. Wax madax xanuuna iyo wax shakiya midna kuma jiro. Waad wada ogsoontiin, dhammaantiin waad wada ogsoontiin. Cadow markasta wuxuu isku dayayaa inuu kala qaybiyo shacabka Somaliland, inuu kala qaybiyo shacabka Ethiopia, iyuu markasta isku dayaya, laakiin kartidaa ma lahaan karayaan. Ha ummadi markay ay maaragtay isku duuban tahay oo ismaqal leedahay, cadow ma kala qaybin karayo. Cadowgu laakiin ta uu isku dayayo inuu kala qaybiyuu rabaa, adegso ku kala jajabsaduu rabaa, propaganda beena lagugu soo tur. Halo.
Axmed Bashiir oo arrintii saaka aad ka hadlayso horta waan ku salaamay. Arrintii saaka ka hadlaysayna Jabuuti waan ka daba tegay.
Hay.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland baan anu dad badan ka aqaana u shaqeeya.
Hay.
Marka warkaasi waa war propaganda ah.
Propaganda ay soo sita, anigu waa saas un baan idhi dee, waayo waxani ma suurtoobaya ma baan idhi.
Waa reer Jabuuti iyo qalaadweyn baa warkaa faafinaya.
Aad iyo
Wafdi oo imanaya ma jirto.
Aad iyo Ha, wax da maaragtay wax qalla qaadi karaba maahan dee warkaasi.
Laga seexdo.
Waan yaabanaa, moogtahay.
Ma jiro, ma jiro, ma jiro. Waxaas ma jiro.
Ha, aad iyo aad.
Ismaaciil
Kus.
Marka isagay u tagtay isu baxnaaninaya, laakiin annagiyo Ethiopia guul baanu joognaa.
Aad iyo
Dhawaan baa la fulinayaa oo kaas.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsanta degmo, aad iyo aad baa mahadsantahay. Waxa weeyaan cadow mar kasta meelu kaasoo galuu raadinaya. Ku soco.
Gaari baan wadaayo, kuuxiisaan kuu diidaya.
Hay, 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 bas bas, hay, iska aayar aayar wadba gaariga aayar wad. Cadowgu maaragtay meel kastuu kaa soo gali, wuxuu isku day sidii uu kuu kala qaybin lahaa, shaki siduu kuugu dhex beeri lahaa. Laguma seexanayo. Ha, inkastana itaal ba ayn lahayn, haddana ma seexanayaan, afkay kaga soo hadhay iyaga. Maxaa ku hadlaysaa, Abtike? Maxaad leedahay, Abtike? Bal had dhegeyso, cadowgu ma seexanayo. Maxayna u seexanayn? Waxay og yihiin dulmiga ay samaynayaan iyo xaqdarrada ay ku socdaan bay og yihiin. Si ayna xaqdarradaasi ugu caddaan, dulmiga samaynayaan ugu caddaan, Iyayna seexanayn say beentooda u aasaan. Baadegeyso xumihii ay sameeyeen si ay maaragtay aan loogu fahmin iyayna u seexanayn. Propaganda lagu soo sii daynaya. Imika halka uu soo galay wuxuu lahaa Amxaara iyo waxaa isleesaa iyo maaragtay Faana iyo waxaas. Amxaara waa Ethiopian, Faanana waa Ethiopian. Maaragtay Amxaara waa Ethiopian ka gu'i male. Ethiopia ninkii go'ayana wayba u ogoshahay. Gobolkii yidhaahda waan go'ayaa ee Ethiopia ka mid ah, Ethiopia tirsiga 39aad iyaa u ogol aan ka salaasaasnayn wax la yidhaha jiro. Hadduu Tigray yidhaha waan gu'i, gurtigo baa laleeyahay. Hadduu Amxaara tidhaha waan gu'i, gurtigo. Oroma hadday tidhaha waan gu'i, gurtigo. Soomaali hadday tidhaha waan gu'i, gurtigo. Aan ka salaasaasnayn wax la yidhaha jiro. Sanka la iskagama tolayo. Somaliland maxaad ku haysataan inigu? Dal xor ahaa oo calan qaatay oo idiin yimid, walaalnimo inigu yimid, maanta ma ka fuqilaadiin? Aqoon darrada idin haysa iyaad rabtaan dadka kale inaad la jiidhaan. War Etoobiya waddan saa ku burbura maaha. Waddan yaroo maaragtay kubadinta loo laaga burbura maaha. Etoobiya waddan la guumaystay maaha. Waa waddan aan la guumaysan weligii. Kolkaad nileeda Etoobiya burburaysa, Etoobiya sidana, Etoobiya ma waxaad moodaysin guri Soomaali baad moodaysin dasadii la rarayo kolba dhinac loo rarayo ee maanta la duminaya saangeli ka dambe la rarayo? Taa maaha. Ogsoono Etoobiya inay tahay dowlad quwad leh, dowlad xag Kiristan iyo xag muslimba ka ducaysan ay tahay. Kiristan hadday tahay way barakaysan tahay, hadday muslim tahayna baaraka Allah bilxabash baa jirta. Laba ducaa isku haysataa, iska dhaaf. Adoo xabad ducaa ma haysata adu. Rasuulku wuxuu yidhi baaraka Allah bilxabash. Axmed Nagaashi maskiidkiisi baa ka dhisan meesha, ducadiisii baa ku socota, saa ugu socota. Kiristanka hadday noqoto waxaa la yidhahaa maaragtay Nebi Ciise hooyadii iyaa meeshan timid baa iyay yidhahdeen iyaguna. Laba ducaa isku sidataa. Ka fuq Etoobiya adeer, iskaga fuq aayar, iskaga tag, iskaga fuq adeer Etoobiyadan. Somalilantan aad eryanaysiinna ta adeer buur bay naga cuskatay. Kolka horena iyadaa wanaaggiini igu timid. Wanaaggii kolkuu ay arkeen inuu xumaan loogu bedelay, dee buurba ama buur ku tiirsano way noqotay, buur bay ku tiirsatay. Waxaan oo qayla maanta maxay ka dhalatay? Qaylada Geeska Afrika ruxday, ileen Geeska Afrika uu ruxmayaa hadde. Muxuu ruxmayaa? Waa sababta Somaliland waxa uu Geeska Afrika u ruxmay maanta. Maa dhegeyso, Geeska Afrika muxuu ruxmayaa? Sababta Somaliland buu u ruxmayaa Geeska Afrika. Taana ogsoontii baan u malaynaya. Somalilandna wacad bay ku martay in ay maaragtay ka dhabaynayso. Itoobiyana wacad bay ku martay inay maaragtay Somaliland garab taagan tahay. Ama mindi baa laygu taagan dhaha, ama tajooro naga qaata dhaha, ama meel kale samaysta. We don't care about that one. Ethiopia Somaliland kitaab bay gacanta saareen adeer. Wacad baa la wada maray. Malaha wacadka ma taqaanaan baan maraynaya. Kitaab baa ayaa gacanta la saaray. Bal hadda dhegayso, waxaa la isu dhiibayaa waa maxay? Waxaa la isu dhiibayaa waa maxay? Waa wacad. War ma arkaysaan wacadkaa iminka ay Muuse iyo ay haystaan, maaragtay Abiy ay haystaan, yaa dhex yaal. Ma burburin karaysaan? Dee itaalkaad ku burburinaysaan iyo maaragtay aqligaad ku burburinaysaan keenahe inigoonba burburi. Riyo ku nool dad runta isu sheegi weydeen, annagaa runta inii sheegay. Ilaan riyaad ku nooshiin. Saddex kaaraan soo dejisano Etoobiya la dagaalamayaan baad odhanaysaan kolkaad doontaan. Kolkaad doontaan saddex riyood baa noo yimid oo saddexdaa riyaad baa Etoobiya la dagaalamaysaa odhanaysaan. Kolkaad doontiin markab waxaad isku sawirtaan maaragtay Turkigu leeyahay oo ban iska socda oo Indiya u socda iyaad dhex gashaan oo isku soo sawirtaan. Intaasoo dhan waxaad u carcaranaysaa waa maxay?
Sidii Somaliland iyo Ethiopia aad maaragtay ula kaftami lahaydeen. Adeer, lama kaftami kartaan maanta niyo. Wax lala kaftamiyo wax kalaa jira. Adeer, Somaliland iyo Ethiopia lalama kaftami karayo, runtaan nii sheegaynaa. Meeshan kaftan ma yaallo. Markastaan nii sheegna, war kaftan ma yaallo. Ilaa horta ina aqli aad yeelataan wax un garataan weeyaan. Garan weyde Jabuuti oon qayladeeda ka fadhiisan weynay, maanta warkeeda maad haysaan. Ilaan qayladeeda iyo faqfaqdeeda Jabuuti waa kii aan ka fadhiisan weynay. Kolay dhahaan mindi baa nalagu taagay, kolay dhahaan manaan seexan, toddobaad baanaan seexan, kolay baa maaragtay yidhaahdeen, ugu dambayn Tajoorray ku dambeeyeen. Aad dhegeyso, Tajoorana shaqayn weyde. Maxay odhan doonaan? Waan sugaynaa hadda wax dambay odhan doonaan. Hadda dhegeyso adeer, labadaa isu dhaaranaya ee isu dhiibay aad arkaysiin, ma Qur'aan ba isu dhiibayaan mise ma wax kale isu dhiibaan, ma garanayo. Waxaasi waxa weeyaan wacad la isu maray. Waan duminaynaa haddaad leedihin wacadkaa, itaal bay rabtaa iyo aqli lagu dumiyo iyay rabtaa. Anuu aqligiina inigama arkayo, itaalkiina inigama arkayo, midnaba inigama arkayo. Haddaad maanta aad leedihin military baan haysanaa, dee military meesha kuma haysanin, macawisley baad haysataan. Macawisleyna wax ma burburin karayso, waa la kala diri. Aqligii waan arkaynaa, aqligiini sida uu yahay waan arkaynaa. Xasan Sheekh waa ninka maalinku leh Eritrea waa cadowgeenna, maalinna leh dadka Soomaaliyaan la sirin buu ku leeyahay, dadka Soomaaliyaan la sirin. Xasan Sheekh si horta dhinac loo raacaba male. Waa ninka aad daba socotaan weeyaan. Ninka aad daba socotaan male meel loo raacaba male, jaha loo raacaba yaraatee confuse baad ku noqonaysaa. Bal Xasan Sheekh baa inii
Markaan idhaahda madaxweynahayna sharafta maanta Eritrea joogaa, khayr Allah siiyo dowladda Eritrea sharafta badan leh, markaan idhaahda waxaa liisoo saara gobolka liigalooya, waxaa liisoo saaraya hadalkiisa liisoo saara. Marka maxaan difaaci karaa?
Eritrea maxay noo qabatay annaga?
Dhegayso.
Waxaan rabaa markaa dadka in caqliga laga xada ma aha.
Ka carar waa asaga dhan ba inaad ka carartid.
Maxay u tareen?
Maxaafad madaxweynaha maba loo noqon karo.
Waxaan rabaa markaa dadka in caqliga laga xada ma aha.
Ka carar waa asaga dhan ba inaad ka carartid.
Isaias Afwerki iyo dalkiisa Eritrea Soomaaliya maxay u tareen?
Maxaafad madaxweynaha maba loo noqon karo xilligan hadda, sababtoo kan maxaafad ku ene carar asoo hadla arag ma hadli karo. Marka wixii waaba la soo qaadan waaya, waxa lasoo hordhigo waaya, wixii sameeya lasoo hordhigo waaya.
Iskool Eritrea ay dhistay yaa arkay? Iyo isbitaal meel ay ka furtay iyo MCH oo cunug lagu tallaalo.
Dhegeyso.
War dadka Soomaaliyeedow, yaanan caqliga nalaga xadina, indhihiina fay kala siiya.
Xasanow.
Maanta Xasan isagii baa aqliga laga xaday oo Eritrea waxay dhisay shalay. Bal hadda dhegeyso, waa ninkii shalay lahaa maxaan anu idin odhan jiray Ethiopia school male, Ethiopia maaragtay high school wax ka qalin jabiyey male 30 sano intaa uu ninkaas siyaasadaasi qabsaday. Ethiopia nin wax bartay oo qalin qaatay oo wax bartay oo qalin jabiyey male haba yaraatee. Taa run buu ku sheegay Xasan Sheekh. Ha, absolutely run buu ku sheegay. Eritrea wax meel wax laga barta maaha, waa meel ciidan uun la baro, wax meel wax barasho iskuul uu jiro maaha. Lagama qalin jabiyo, high school wax ka qalin jabiyo male Eritrea. Eritrea waa taa run buu ku sheegay. Laakiin kolku leeyahay ummadda Soomaaliyeed aan la sirin, maanta isagii baa la siray. Xasan isagii baa siran maanta.
Hebelow, dhiiqaad faraha kula jirta hadda, asagaa dhiiqadaa kula jira dadka waxa dhiiqa gelina waay. Marka dhiiqa maan geli karnaa annaga? Dhiiqna waa lama geli karna. Markaan idhaahda madaxweynahayna sharafta maanta Eritrea joogaa, khayr Allah siiyo dowladda Eritrea sharafta badan leh, markaan idhaahda waxaa liisoo saara gobolka liigalooya, waxaa liisoo saaraya hadalkiisa liisoo saara. Marka maxaan difaaci karaa?
Eritrea maxay noo qabatay annaga? Waxaan rabaa markaa dadka in caqliga laga xada ma aha.
Ka carar waa asaga dhan ba inaad ka carartid.
Isaias Afwerki iyo dalkiisa Eritrea Soomaaliya maxay u tareen?
Maxaafad madaxweynaha maba loo noqon karo xilligan hadda, sababtoo kan maxaafad ku ene carar asoo hadla arag Ma hadli karo. Marka wixii waaba la soo qaadanaya, waxa la soo hordhigooya, wixii sameeya la soo hordhigooya.
Iskool Eritrea ay dhistay yaa arkay, iyo isbitaal meel ay ka furtay, iyo MCH oo cunug lagu tallaalo? War dadka Soomaaliyeedow, yaanan caqliga nalaga xadina, indhihiina fay kala siiya.
Xasan.
Wakaa Xasan, isagii baa aqliga laga xaday maanta. Awal dadka Soomaaliyeed wuxuu lahaa
Allah u naxariistee
maaragtay dadka Soomaaliyeed yaan la sirin buu lahaa, laakiin maanta isagii baa la siray oo ka dhaadhacay Asmara. Asmaru dadka Soomaaliyeed uga digayay Xasan Sheekh. Uu lahaa dadka Soomaaliyeedow yaa la idin sirin, iska Eritrea iskool male, Eritrea maaragtay waxbarasho male, Eritrea maaragtay waa sidan, dadka Soomaaliyeed buu uga digayay.
Markaan idhaahda madaxweyne
Isaga yaa uga digi kara de maanta? Ha, maanta yaa isaga uga digay? Haye, Farmaajaa jooga marka baad dhegeyso. Kolkaa ninkaasaa hawaawiga ku nool iyaa ummadda Soomaaliyeed anaa madaxweyneyniya. Shalay buu qumanaa mise maanta quman yahay? Sheega daynigu.
Cajaayib weeye.
Ha, shalay mudiyarka saaxiib, shalay toole ummadda Soomaaliya wuxuu uga digayey Eritrea oo lahaa Eritrea iskuul ma leh, waxbarasho ma leh, dhakhtar ma leh, hosbitaal ma. Runtii bay ahayd, waxaasoo dhan runtii bay ahayd. Laakiin maanta ma hosbitaal may dhisatay, waxbarasho may dhisatay? Still halkii bay fadhidaa Eritrea.
That's right.
Xasan Sheekh laakiin isagii baa maanta tegey meeshii lahaa uu lahaa iskuul male, hosbitaal male. Isagii baa tegey, hosbitaalna male, sidii bay bilaa hosbitaal u tahay. Soomaaliyaan keenayaa buu weliba leeyahay, oon Soomaaliyay maantana maqla, waxaan nii keenayaa meeshii bilaa hosbitaal ka ahayd, meeshii bilaa iskuul ka ahayd iyaan inii keenayaa. Ninkaa waalan baa ummadda Soomaaliyeed le barzaan baan inii ahayo, anaa madaxweynaho unukaalaho, sheekadaas halkaa soo wadaa. Ku soco Shaadiya.
Ha, ani maanta waxaan maqlay Xasan inuu ku guuleystay Abiy waraaqaduu dirsaday, Maraykankuna ay ku soo gacan xeereen. Waxay dheheen Soomaaliya waa dal madax banaan, Eritreyana waa dal madax banaan, Masarna waa dal madax banaan, way heshiin karaan, waxay rabaan ay ku heshiin karaan, annaga shaqo kuma lihin. Ma fahamti?
Iyo halkeed ka maqasho warkaa?
Warka saaka wararkan ka maqlay.
Warkaad ka maqashay halkuu ku yaallaa? Noo sheegtay.
Hadda ma xasuusta, laakiin saaka waan maqlay.
Halkan war beena lagama sheego dashaadiya, war beena halkan War beena halkan lagama sheego.
Hadda waa run.
Sacad Muuse.
Waa ku salaam Axmed Bashiir. Niyow, Eritrean horta inay Soomaaliya wax tarta iska daayay, shacabkeedii uma ogola inay wax bartaan. Iska daa inay Soomaaliya wax tarto, iska daa, iska daa. Fasalka koowaad ilaa afraad lama ogola in laga dhaafo.
Lagama ma iskuulba ma jira dee, yaa qalin jabay? Military baa lagu geynayaa.
Sheegaysayo.
Ku soco.
Hadduu jirana xataa waa uu jiray waagiina afaraad lama dhaafay, afaraad wax ka sareeya jira.
Aad iyo aad.
Waa hadda saad sheegaysayo, awal horena waa caayayay Eritrea, haddana waa kala dee Eritrea caawinaysa. Marka is confusing ku wareeray marka.
Aad iyo aad baa mahadsantay Shacayb.
Waan dhawaay, waan dhawaay Shacayb, waan dhawaay, waan dhawaay. Axmed, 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 Axmed Bashiir.
Haa, ku socodee.
Xadaysin xaaladda ka warramo, wararka ka warrama, xaaladaha ka warrama. Kilil afraad baa marisan iyo kilil amis.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsantay warkaa.
Ilaahayna sharafta maanta Eritrea joogaa, khayr Allah siiyo dowladda Eritrea sharafta badan leh. Markaa idhaa waxaa liisoo saara gobolka liigalooya, waxaa liisoo saaraya hadalkiisa liisoo saara. Marka maxaan difaaci karaa?
Eritrea maxay noo qabatay annaga? Waxaan rabaa mogtaa dadka in caqliga laga xada ma aha.
Ka carar waa asaga dhan ba inaad ka carartid.
Isaias Afwerki iyo dalkiisa Eritrea Soomaaliya maxay u tareen?
Maxaafad madaxweynaha maba loo noqon karo xilligan hadda.
Wakaadi.
Sababtoo kan maxaafad ku ene carar asoo hadla arag ma hadli karo. Marka wixii waaba la soo qaadanaya, waxaa la soo hordhigooya, wixii sameeya la soo hordhigooya.
Iskool Eritrea ay dhistay yaa arkay, iyo isbitaal meel ay ka furtay, iyo MCH oo cunug lagu tallaalo?
Ma jiro. Ma jiro. Ma jiro.
War dadka Soomaaliyeedow, yaanan caqliga nalaga xadina, indhihiina fay kala siiya.
Maanta isagaa aqliga laga xaday. Shalay run buu sheegay, laakiin maanta Isaga aqliga waa laga xaday. Ummadda Soomaaliyeedna wuxuu rabaa wixii uu uga digayey in uu keeno Muqdishuu rabaa hadda, oo Muqdisho noqoto bilaa iskuul, bilaa maaragtay dhakhtar, bilaa maaragtay caafimaad, inay noqoto tabta Eritrea oo kalluunka Xasan Sheekh la weydiisto. Ile Eritrea kalluunka lagama soo qaadi karo badda haddaanan Isiyaas la weydiisan. Dhegeysa, kalluun hadday reer Eritrea rabaan, horta Isayaas waa inuu soo saxeexo, yidhaha kalluunkaa la soo baxa. Haddii kale lama soo bixi karayaan. Hadday la soo baxaanna waa la dilaya, rasaas baa u taal. Xasan Sheekh maanta wuxuu rabaa in uu Muqdisho keeno Eritreyadii uu shalay sheegayuu lahaa waa waddan gaajo ah, waa waddan lagu dhintay, iyuu rabaa Muqdisho inuu keeno. Xasan Sheekh dictaatornimo uu sii socdaa, wuxuu sii socdaa reer Muqdisho inay weydiistaan xabadda kalluunka ee malaygay kala soo baxayaan badda, ina Xasan Sheekh saxeexo buu rabaa. Xasan Sheekh dictaatornimo u xidhiidhay. Runta haddaan idin sheego, dictaatornimo u xidhiidhay. War ilaa maanta wax giiftiisiiye kaasa qofkaasaan arkaya. Laa ilaaha illa Maxamed. War adeer, meesha waan ku dhintay, moogta, meesha waan ku dhintay. Dar ilaah umaan isaga umaan u xagaaganayaa baashi. Xasan Sheekh runta haddaan ii sheego, dictaatornimo u xidhay. Nidaamkii Eritrea iyuu usoo rabaa inuu usoo raro Muqdisho. Reer Muqdishona ma qaadi karayaan nidaamka, waayo nidaamkaasi Eritrea ma qaadi karayaan. Waa dictatornimo aan maaragtay wax lagu ogolyahay haba yaraatee aanay jirin. Ummadda Soomaaliyeed ma qaadi karayso Xasan Sheekh. Laakiin hadda saan arkayno taasuu socda. Shalayna isagaa uga digay, isagaa lahaa shalayna Eritrea maxaa laga
Sababtoo kan
Iyo dalkiisa Eritrea Soomaaliya maxay u tareen?
Maxaafad madaxweynaha maba loo noqon karo xilligan hadda, sababtoo kan maxaafad ku ene carar asoo hadla arag ma hadli karo. Marka wixii waaba lasoo qaadanaya, waxa lasoo hordhigohaya, wixii sameeya lasoo hordhigohaya.
Iskool Eritrea ay dhistay yaa arkay?
Ma jiro.
Iyo isbitaal meel ay ka furtay?
Ma jiro.
Iyo MCH oo cunug lagu tallaalo?
Ma jiro.
War dadka Soomaaliyeedow, yaanan caqliga nalaga xadina, indhihiina fay kala siiya.
Xasanow, hebelow, dhiiqaad faraha kula jirta.
Adeer wakaa ummadda Soomaaliyeed uu shalay lahaa indhihiina fay ka siiya, isagaaba maanta soo wadaba. Ha malayga ummadda Soomaaliyeed ay meesha ka soo saarayso ani halay weydiiyu taagan yahay Xasan Sheekh maanta. Tabtii Isayaas la cashirka maanta Isayaas baa dhigaya, moogtahay. Isayaas buu ka soo qaadanayaa systemka uu ku dhaqo. Ilaa maaragta Eritrea baarlaman male, saad wada ogsoontihiin. Waddanka Eritrea waddan baarlaman le ma aha, waddan dimuqraadiyad laga yaqaana ma aha. Waa waddan nin quraati taliyo, ninkaa quraati loo adeego, ninkaa quraati loo shaqeeyo. Waa Kim Jong Un kaa un dee. Weliba Kim Jong Un iyaa dhaama. Kim Jong Un lama weydiiyo malayga noo saxiix lama yidhaahdo. Isayaas laakiin malayga isagaa saxeexa. Reer Eritrea hadday malay rabaan inay badda ka soo qabsadaan, hadday soo qabsadaan isagoona saxiixin, qoortaa laga goynaya. Maanta wuxuu soo sidaa Eritrea sharcigii ay ku dhaqmaysay Muqdisho inuu ka soo dejiyo. Ta uu rabo taa weeyaan. Waryaadaheen, without gift iyaan halkaa ku dhintay oon hadlayaa.
Maxaafad madaxweynaha maba loo noqon karo xilligan hadda, sababtoo kan maxaafad ku ene carar asoo hadla arag ma hadli karo. Marka wixii waaba lasoo qaadanaya, waxa lasoo hordhigohaya, wixii sameeya lasoo hordhigohaya.
Iskool Eritrea ay dhistay yaa arkay? Iyo isbitaal meel ay ka furtay? Iyo MCH oo cunug lagu tallaalo? War dadka Soomaaliyeedow, yaanan caqliga nalaga xadina, indhihiina fay kala siiya.
Xasanow, hebelow, dhiiqaad faraha kula jirta. Hadda asagaa dhiiqadaa kula jira dadkii waxa dhiiqa gelina waag. Marka dhiiqa maan geli karnaa annaga? Dhiiq lugaa lama geli karna. Markaan idhaahda madaxweynahayna sharafta maanta Eritrea joogaa, khayr Allah siiyo dowladda Eritrea sharafta badan leh, markaan idhaahda waxaa liisoo saara gobolka liigalooya, waxaa liisoo saaraya hadalkiisa liisoo saara. Marka maxaan difaaci karaa?
Eritrea maxay noo qabatay annaga? Waxaan rabaa markaa dadka in caqliga laga xada ma aha.
Ka carar waa asaga dhan ba inaad ka carartid.
Isaias Afwerki iyo dalkiisa Eritrea Soomaaliya maxay u tareen?
Maxaafad madaxweynaha maba loo noqon karo xilligan hadda, sababtoo kan maxaafad ku ene carar asoo hadla arag ma hadli karo. Marka wixii waaba lasoo qaadanaya, waxaa lasoo hordhigohaya, wixii sameeya lasoo hordhigohaya.
Iskool Eritrea.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin, waana wada salaamay dhammaantiin.
Barnaamijka follow dhaha, sharena dhaha. Intaasaan igu soo gabagabeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.